Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ay ku hayso dalka Soomaaliya. Guddiga joogtada ah baarlamaanka Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha Somaliland. Magaalada Qardhana waxaa laga hirgeliyey xarun markaasi ka shaqeynaysa la dagaalanka ayaxa. Magaalada Wajeer, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenyana, waxaa ka dhacay mudaaharaadyo markaasi dadku ay kaga cabanayaan macalin la-aan soo food saartay magaaladaasi. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qoys Falastiiniya oo ku nool daanta galbeed ee dhulka Falastiin ayaa sheegay inay hayaan ammaano uu u dhiibtay askari Turki ah oo aadayay dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1914-kii.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin dhinaca siyaasadda iyo ammaankaba ay ku hayso dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso iyo mid amni darraba dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowrayso xiriirka derisnimo, balse dowladda Kenya ay arrintaasi iska indhatirayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taas oo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo midka shacabka walaalaha ah. Xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab uga wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood u dhexeeyana waxaa jiro wadooyin loo maro oo sharci ah oo lagu xalinayo, sida dacwadda badda oo ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, laakiin iminka hortaalla maxkamadda. Waxa ayna Soomaaliya sheegtay inay ku dheggan tahay go'aankeedii laga warsugayay maxkamadda. Sida ay qabaan xiriirka caalamiga, waxaa ku jira Golaha Amniga iyo African Union ee ciidamada AMISOM ku magacaaban, gaar ahaan kuwa jooga Soomaaliya, waana in dowladda Kenya aysan u adeegsan ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ku jooga magaca AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay ka wado Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar walba raadinaysaa nabad iyo ixtiraam iyo wada noolaasho, waxayna shacabka u ballanqaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo khalkhal abuuris, taas oo aanay ku jirin wadahadallada ama xiriirka dowladaha dariska ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka digaysaa in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya ee ku jooga magaca AMISOM Soomaaliya, in loo adeegsado faragelinta Kenya ay ku wado Soomaaliya.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddi ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka shaqeynayay tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulan ay isugu yimaadeen faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan guddiga dib u habeynta sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda heer qaran oo ay xubnaa ka yihiin wasaaradaha qorsheynta qaranka, shaqagelinta, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, komishanka maamul wanaagga iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa xili rosaaka ka furmay halkan oo howlka shirarka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana intii kulanku soconayay si aada loogu lafaguray waxyaabihii ka qarsoomay qorshayaasha dib u habeyneed ee dhanka shaqaalaha dowladda saddexdii bilood ee laga soo gudbiyey, sidoo kale dejinta qorshaha saddexda xiga lasii ambaqaadaya shaqadooda ee dhinacyada waxbarashada, tayeynta xogta shaqaalaha, barnaamijka e-shilling ee shaqaalaha dowladda loogu talagalay in hab elektroniga lagu siiyo mushaaraadka, darajada iyo sidoo kale gurnooyinka shaqaalaha la siinayo, barnaamijka howlgabka ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale dhaqaajinta iyo meelmarinta xeerka shaqaalaha dowladda ee weli qabyada, kuwaasoo dhammaantood horseedi kara shaqaalo tayo leh oo ka dhisan dhanka aqoonta iyo sidoo kale xirfadda, islamaraantana bixin kara adeeg hufan oo shacbiga ku xidhan adeegoodu ay ku qanci karaan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, iyagoona ka waramay dadaalada xilligan socda ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Waa kulankii joogtada ahaa ee guddida dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee heer qaran oo National Steering Committeegii weeye. Marka saddexdii biloodoo mar baa la qabtaa. Waxaana inta badan ka soo qayb gala wasaaradaha xubnaha ka ah ee wasaaradda arrimaha, maxaan ku qorsheynta, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, wasaaradaha khusayso dhan, maxaan ku rahdaa, hay-adda maamul wanaagga. Shirka markaa shirkan oo kii 3 biloodlaha joogtada ahaa waxaa la iskula eegaa qorshaha waxqabadka iyo howlaha socda ee barnaamijka dib u qaabeynta shaqaalaha ee mashruuca World Bank naga maalgeliyo, iyo sidoo kale waxyaalaha dadaalka ay samaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii qodobada ugu muhiimsanaa 3 biloodkan lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah in dib la isula eegay qorshaha sanadkan ee barnaamijka dib u qaabeynta shaqaalaha dowladda iyo waxyaalaha la qabanayo oo ka mid tahay barnaamijyada lagu soo kordhinayo xagga waxbarashada, maxadka shaqaalaha dowladda, sistamka lagu casriyeynayo tayeynta xogta shaqaalaha iyo la socodkoodaba, barnaamijka e-shilling ee lacagta lagu siinayo shaqaalaha dowladda, qiimeynta iyo barnaamijka darajada iyo gunooyinka iyo mushaharooyinka shaqaaluhu helaan iyo siyaasaadka laga soo saarayo. Waxaa kaloo isna ku jirtay barnaamijka howlgabka iyo dhismaha hay-adda howlgabka ee qaranka oo ciidamada iyo ay ku jirayaan shaqaalaha dowladda wixii howlgab gaadhay, iyadoo xeerkii siyaasaadkii howlgabku oo qabyo qoraalkooda imika uu tegi doono golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xeerka shaqaalaha dowladda ee qabyo qoraalkiisu imika golaha wasiirada horyaallo oo khamiistan laga yaabo in dood laga galo. Run ahaan waxyaalahaasoo dhammi waxa weeye sidii loo heli lahaa shaqaale tayale, aqoon wanaagsan leh, u qalma shaqooyinka iyo mas-uuliyaha iyo waajibaadka shaqee laga doonayo qarankana siduu horumaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in lasii kobciyo dadaalada ku aadan tayeynta shaqaalaha dowladda, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Horta anuu kolley waxaan ku talin lahaa qoladeennan wasiirada hadda halkan fadhida inaynu, waa hawl aada iyo aada u culus, waana hawl aada iyo aada xasaasi u ah, waana hawl aada iyo aada dhinacyo fara badan in naga saameynaysa. Xaqsiintu hawl yar maaha. Tirada ugu horeeya iminka aynu doonayno inaynu xaqsiinta ay bilaabaan waa tobaneeyo kun. Tobaneeyada kun waxay u baahan tahay markaynu hawshaa bilownayna waxaydii naga dhamaystiran yihiin, waan meel laga raadinaya aanay, maxaanku idhahda, ay jirin. Taa ugeed baynu u baahannahay markaa inaynu aada iyo aadna una shaqayno steering committeega wasaaradahan u xilsaaran iyo hay-adda, maxaanku dhahdaye, shaqaalahuna aynu aada iyo aada u shaqayno, wax fara badanna aynu analyse garayno oo aada iyo aada in fara badan loo rogrogo.
Waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay Mashruucan iyo habsami socodkiisa waxaa warbixina laga soo jeediyey waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan. Waxaa la isla eegay waxyaabaha carqaladaha ku ah dib u habeyntan, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ku ah dhibaatada oo ay ugu weyn tahay had iyo jeer shaqaalaha buuxdhaafka ah ama kumeelgaadhka ah ee dul saaran wasaaradaha iyo hay-adihii dowladda. Waxaan hay-adda shaqaalaha ku ammaanayaa sida quruxda badan iyo dadaalku ku jiro iyo weliba taxadirku ay ku wado mashruucan tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha dhinaca internetka ee online-ka ayaa waxay sheegtay 10-ka Februari inuu furmi doono wejiga afaraad ee markaasi maalgashiga shirkadaasi. Ismaaciil Bariise ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shirkadda Raasumaal Investment oo ka mid ah shirkadaha ka dhisan dalka islamarkaana ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ah ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in 10-ka bisha Februari uu furmi doono wejiga afraad ee isdiiwaangelinta macaamiisha cusub ee maalgashanaya shirkadda. Salma Xuseen Jimcaale oo ku hadlaysay magaca maamulka Raasumaal oo la hadashay warbaahinta ayaa sharaxday adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, magaceygu waa Salmo Xuseen Jimcaale, kuna hadleyso afka maamulka shirkadda Raasumaal Investment. Ugu horeyn, kusoo dhawaada Raasumaal Investment. Waa shirkad ka shaqeysa suuqa sarifka lacagaha qalaad. Raasumaal waxay ku ballan qaadeysaa maalgashi ku saleysan shareecada Islaamka, lehna ammaano iyo shaqaale tayadoodu aada u sareyso. Sidoo kale, haddaan wax yar ka taabto shirkadda Raasumaal adeegyada ay u qabato macaamiisha sharafta leh ee ku xiran daafaha caalamka, waxaa kamid ah maalgashi toos ah qofka uu maalgashanayo shirkadda, dabadeedna uu helayo raasumaalkiisa faa'iidada kasoo baxda 60% bishii. Waxaa intaas sii dheer, waxaa jiro qeyb kale oo ah account management oo ay shirkadda ugu talagashay dadka daneynayo account management. Anigoo ku hadlayo ugu dambeyn afka maamulka shirkadda Raasumaal Investment, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalgashi maanta, berina faa'iid. Haddaan usii guda galo shirkadda, muddada wanka yarka ay shaqeynaysay waxaa ku xiran macaamiil badan oo ku nool daafaha caalamka, si direct ay ugu shaqeyso. Inta badanna waa shirkad loo wada riyaaqay, lagana yaqaano daafaha caalamka, khaasatan Soomaaliya. Waa shirkadda waxaan dhihi karaa ugu macquulsan, waxay ku jirtaa shirkadaha ugu macquulsan, lana dhihi karo waa shirkadda taagnaa doonto weligeed, insha Allah.
Dhinaca kale, Mahad Axmed Faarax oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Raasumaal oo aan kula kulannay xarunta shirkadda ayaa ka hadlay sababta uu u doorbiday in maalgashi uu ku sameysto shirkadda Raasumaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahay kuna hadlaya customerka Raasumaal Investment oo aan qeyb ka mid ah aan nahay. Shirkaddu waxay bixisaa adeegyo investmentia. Anna waxaan ka mid ahay dadka adeegyadaas investmentiga ah loo qabto oo customerka qeyb ka mid ah baan ahay. Sida ay dadka ugu shaqeynayso iyo bulshada markaas qeybaheeda shirkadaha kale oo forex suuqa ganacsiga ka shaqeeya markaan arkayna, waxaan isleeyahay waa midda adiga kuula mudnayd oo anugu markaas aan qaatay, aan doortay. Marka sidaasay tahay, shirkaddu waxay bixisaa lacagaha ugu yaroo kolley la maalgeliya waa $1000. Anigana waxaan ka mid ahay dadka lacagahaas loo maalgeliyey oo 60% faa'iido ka mid ah bil walba ka qaata. Qaabka ay ugu adeegtay ama qaabka ay mar walba la ii qanciyo ama macaamiisha loo qanciyana, waxaan ka mid ahay kolley qof arkay oo la shaqeeyey oo arkay. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waana soo dhaweynaya insha Allah inay sii socoto insha Allah.
Si kastaba, shirkadda Raasumaal ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dalkeena, kuwaasi oo ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ah, iyadoona macaamiilkii maalgashta shirkadda faa'iido ahaan uu u heli doono 60%. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda ganacsiga ee la yidhaahdo Himilo Forex ayaa waxay soo bandhigtay fursado qiimo dhimis loogu sameynayo maalgashadayaasha shirkadaasi. Waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan noo soo diray.
Shirkadda Himilo Forex oo ka shaqeysa beddelka lacagaha qalaad ee qaabka online-ka ee loo soo gaabay Forex ayaa maanta soo bandhigtay fursado cusub oo ah qiimo dhimis loo sameeyey maalgashadayaasha doonaya in shirkadda ay ku biiraan. Himilo Forex ayaa fursaddan kusoo bandhigtay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo maanta durbadiiba bandhigaasi ay ka bilaabeen diiwaangelinta maalgashadayaasha cusub. Dadka ka qayb galay bandhigan ayaa helay macluumaad ku saabsan howlaha shirkadda Himilo Forex, qaarkoodna madasha ayaa lagu diiwaangeliyey. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiga shirkadda Himilo Forex ee suuqweynaha Muqdisho. Waxay dhegeysteen warbixin ku saabsan howlaha shirkadaasi. Ibraahim Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta Himilo Forex ayaa bandhiga suuqweynaha Muqdisho ka jeediyey khudbaduu kaga hadlay howlaha shirkadaasi.
Himilo waxaan u malaynayaa dadka inta badan sanadadii u dambeysay ayay maqleen, laakiin laga soo bilaabo 13 2013kii ilaa hadda suuqa ayay ku jirtay, waa ay shaqaynaysay, si indirect ayay u shaqaynaysay. Sanadkii taga hadda lasoo dhaafay ayay go'aansatay inay keento magaalada Muqdisho, iyadoo xarumo badan ku leh Soomaaliya qaybaheeda oo dhan. Waxay xarumo ku leedahay gobollada Soomaaliya inteeda badan, Somaliland oo qaybo badan ay ku yaalaan, Burco, Hargeyso, Wajaale xitaa ay ku taallo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxay ku leedahay dhowr iyo toban xafiisay ku leedahay oo indirect u shaqeeyo iyo kuwa direct u shaqeeyo. Gobollada waxaan u malaynayaa xafiiska u dambeeya hadda Boosaasan kasoo furnay. Waxyaabaha ay marka Himilo ay qayb ka qaadato waxaa ka mid ah horumarinta bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan maamulka sare ee Himilo Forex ayaa dhankiisa warbaahinta la wadaagay qiimo dhimista maanta ay sameeyeen.
Waxaan ka Himilo ahaan ugu qayb qaadanaynaa dhowr arrimood oo ay ugu horeeyaan arrinta maalgelinta oo ah arrin aad iyo aad u muhiimsan oo ka qayb qaadanayso shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ku nool yihiin. Arrinta maalgelinta waxaan ugu qayb qaadanaynaa in aan u samayn doono 50% discount 3da maalmood ee suuqweynaha bandhiga suuqweynaha Muqdisho uu furan yahay.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Macow oo muddooyinkan ka shaqaynayay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu muddo halkaasi joogi doono si fursad loo siiyo bukaanada doonaya inay dhakhtarka kula kulmaan magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala isbitaalka International Hospital oo xarumo ku leh dalka iyo dibaddiisa ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu waqti ku dari doono waqtigii cayimnaa ee uu horey u sheegay, kadib markii ay codsiyo ugu yimaadeen dadka ku xiran isbitaalka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaanu sheego aniga oo Doctor Cali Macow Aweys ah, anoo jooga hadda xaruntayda International Hospital and General Clinic Muqdisho, in waktigii aan cayimiyey aan haystay markii hore aan wakti ku darayo, hadduu Alla idmo wakti ku darayo. Wax kalena maaha, codsashadii baa badatay, taleefanadii baa batay, emailkii baa batay, ummadii dibadahay kasoo wada socdaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inaan weli sugayo xoogaa aan joogi doono, aan wakti ku daray, hadduu Alla idmo wakti kale aan ku daray, waa sugaynaa insha Allah. Intii rabta ee danaynaysa inay timaado oo soo socota, ha isdhihin ninkii wuu baxayaa mise wuu baxay, ha isdhihin, waa sugayaa inta soo socota. Inta hadda joogtana waaba ujeedaaba say u socdaan, laakiin codsashada hadday saa u badatay, dadkiioo weli ii baahan ma rabo inaan ka tago, inkastoo meel badan liiga sugaayo, laakiin haddana Muqdisho markaan ayaan joogaa, ma rabo sida u dhaqsaa badan inaan ka tago. Waa siinayaa waqtigood, waana u soo noqonayaa, mar kastana waa iman doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego inaan magaalada weli joogo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ha ogaadeen.
Doctor Cali Macow ayaa sidoo kale sheegay in xarunta Muqdisho ay ku taalla xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee degmada Boondheere.
Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego cisbitaalka wuxuu ku yaalaa mataqaanaa boostada isgaarsiinta dibadeed gadaasheed, xaafadda Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta xagga dambe gadaal ayuu ku yaalaa cisbitaalka. Meel la gefayo maba ahaba, waa la arki karaa. Jidkan waxaa ku yaala tabeela ku yaala ku tusaya meesha Doctor Cali Macow cisbitaalkiisa ku yaala, International Hospital and General Clinic. Marka ninkii danaynayo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kusoo dhowaada, weli waa joogaa, weli ma bixin.
Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed in ma taqaannaa xarun ay noogu taalo magaalada Garowe, midna ay ku taalo Nairobi, midna ay ku taalo Jarmanka. Ninkii danaynaya Muqdishona waa kan xaruntayada, hadduu Alla idmo. Watan midaan cusub weliba waa sii ballaarinaya, weliba waa la sii aad iyo aad ba loo ballaarinaya. Qalabkii weliba wuu soo socdaa, CT scankii iyo wixii kaloo dhan, qalabo badana noo soo socday iyo keliya halkii lagu dhaqaya oo dhan waa keeni doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, aniga waxaan diyaar u ahay ummadda inaan wax kasta ay sheeganayaan aan ka caawiyo, insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welinen xubno ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, halkaasoo wasiirka warbixin kaga dhageysteen marxaladda xilligan ee dhanka waxsoo saarka dalagga beeraha ee guud ahaanba deegaanada Somaliland. Oo kulankan uu saaka shir gudoominaya gudoomiyaha guddiga joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cali Gabiley ayaa markii uu soo dhammaaday wax warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha isla guddigaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka.
Saaka waxaanu halkan kula kulannay wasiirka beeraha iyo baalashiisii ama khubaradii wasaaradda beeraha. Kulankaygu wuxuu daranaa xilli waajibaad gudashadii dastuuriga ahayd ee walba, maxaanku dhahaa, ay wada shaqaynta ka dhexaysay fulinta iyo maxaanku dhahaa iyo sharci dejinta baarlamaanka. Sidaa ogtiinba golaha goloweyni waa fasax. Xilka iyo waajibaadka guddiga joogtaduna waxa weeye inay sii hayaan xilkii goloweynaha. Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixintayduna waxay hortegi doontaa goloweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaatigii uu halkan noogu yimi. Runtiina wax badan oo mugdi ku jiray ayaa daaha laga fayday. Aada iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee ku duugnayd kulanka maanta.
Waxaa noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yeedhitaanka runtu waa dastuuri. Waxay golahu guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil u haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda warqad qoraal oo official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbaca, bishuna tahay 5, 10-ka subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd, muxuu ahaayey, waanu mas-uuliyadda saaran si anaguna u gudanno, iyagoo golo xaq u leh runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Somaliland u haynay, maxaa inii qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey wasaaradda iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo caqabadda iminka na hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii annaguna waxaan uga jawaabnay annagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaanu guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen.
Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagtaynu ku haynaa. Shacabkana, beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan leeyahay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn, si aynu uga baxno baahi ama waxyaaba aynu dibadda ka dalbanno aynu uga baxno. Marka runtii guddoomiyaha iyo guddi hoosaadka golaha wakiiladuba jawi wanaagsan oo aada u wanaagsan baanu saaka isku wareysannay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furay barnaamijka bandhigga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Bandhigga labaad ee suuqweynaha Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ganacsiyo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigay, shirkado kala duwan ayaana fursad u helay in bulshada ay u bandhigaan ganacsigooda. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ayaa maanta daahfuray bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo socon doona muddo 3 maalin. Mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda madaxtooyada ayaa ka qayb galay maalinta koowaad ee bandhigga suuqweynaha Muqdisho, iyagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee suuqa. Waxay bogaadiyeen adeegyada ganacsatadu ay soo bandhigeen. Agaasimaha suuqweynaha Muqdisho, Salaad Sheekh Yuusuf Cadow, ayaa marka hore ka hadlay ahmiyadda bandhigan ay qabteen.
Waxaan aaminsannahay in ganacsatadu ay ka faa'iidi doonaan inay ku soo bandhigaan adeegyadooda unique-ga ah ee gaarka ah iyo badeecadooda gaarka ah. Sidoo kale inay u noqon doonto xayeysiin ama inay isku arkaan bulshada ama macaamiisha ay raadinayaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in halkan ay ka dhacda 3da maalin ay soo socoto transactionska ama adeega ama wax kala iibsiga ugu badan ee maalin lagu kala iibsado magaalada Muqdisho. Suuqyada kala duwan aad baa wax lagu kala iibsadaa, laakiin maadaama suuqaani uu gaar leeyahay in qiimayaasha hoos loo dhigay, waxaan rajaynaynaa in wax kala iibsigii ugu badnaa ee maalin ka dhaca magaalada halkan uu ka dhaco, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa dhankiisa bandhigaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka horumarka u leh ganacsiga.
Wadan quruxda badan leh ee halkan ka socota ee ah carwo ganacsi oo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimaadeen, ay wax isku dhaafsanayaan oo maxaan kula isku baranayaan oo xiriiro kala qaadanayaan oo discount isu samaynayo, waa wax aada u qurux badan oon la heli karin. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wasiir, waddankeena horumarka uu samaynayo waxaad ka garan kartaa ganacsigu baryahan carwooyinkiisu aaday u soo badanayaan. Mar walba waxaa la qabtaa carwo oo joogto ah, weliba qolo tiimkaani oo carwo ka duwan carwooyinka si gaar u qabtay. Waxaad u moodaa inay samaynayaan in dadka iyo ayagu ay si deg degan isu bartaan, waxna la kala gato, discountina la sameeyo, suuq weyna halkan uu ka abuurmo oo maalmaha 3da beri ah ay dad badan wax kala gataan, xiriir weyna uu kala qaato.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Cali Xasan, oo daahfuray suuqweynaha Muqdisho, ayaa ka hadlay bandhigaasi.
Runtii sida la sheegay, ganacsigeennu wuxuu ku tallaabsanayaa horumar maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu qaadayaa tallaabooyin horumarineed. Taasna waxaa sabab u ah runtii siyaasadda dhaqaalaha dalkeenna ama ganacsiga ama siyaasadda guud ahaan dowladda uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, oo mar walba siyaasadda ganacsiga iyo siyaasadda dhaqaalaha mudnaanta koowaad siiyey runtii, iyo siyaasadaha kale ee hadday noqon lahayd kuwa amniga iyo kuwa arrimaha bulshada intaba. Marka runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo ka ambaqaadaysa siyaasaddaas dowladda u degsan, iyadoo ka ambaqaadaysa oo og runtii oon ilaabayn doorka ay ganacsatadeennu runtii ka soo qaateen samata bixinta dadka Soomaaliyeed.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa tababar u furay qeybo ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Oo kulankan oo socon doona muddo 2 cisha, isla markaana agaasimkiisa waa mid reeban mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, kana qaybgelin mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda 10 wasaaradood oo ka tirsan xafiisyada dowliga ee dalka, oo barbilow u noqonayo qorshaha barashada qaabka ugu habboon ee loo bixiyo qarashaadka dowladda, gaar ahaan qaabka elektroniga ee xilligan xukuumaddu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu fooganayd, si meesha looga saaro dadka loo yaqaana caaglaha oo inta badan mushaharka dowladda ku qaata hab sharciga baalmarsan. Ayaa waxaa saaka si rasmi u furay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaana bilowga horeba halkaa ka hadlay Amiin Abshir, agaasimaha waaxda IT-ga, sidoo kale IFMIS-ka ama maamulka xogaha maaliyadda, Xasan Farax Maxamed, xidhiidhyaha mashruuca dib u hagaajinta xisaabaadka maaliyadda ee BFM-ka. Waxaanay dul istaageen muhiimadda gaaraanada kulankan ku dugan iyo sida ay muhiim u tahay in si weyn loo wada dhigto barashada culumtan.
Waxaynu iskugu imanay inaynu bilowno maduulo kale oo ka mida majuulada systemkan aynu naqaan systemka maareynta xogta xisaabaadka dowladda, ee marka luqadda qalaad lagu sheegay la yidhaha Somaliland Financial Management Information System, loona soo gaabiyo SLFMIS, inaynu waxa weeyaan dabaqno ama aynu sii dhammaystirno majuuliskii dhinaa ayuu tababarkeena daarayay maanta. Agaasima guud, halka waxaan iskugu yeedhnay maanta 10kii wasaaradood u horreeyey ee majuulis.
Payroll module-ka ama qeybta mushaar bixinta ee systemka. Nidaamkaas wuxuu maamuli doonaa dhammaan wixii la xidhiidha mushaar bixinta. Waxaanu ku xidhnaan doonaa hadhow toole system ama nidaam lagu maamuli doono shaqaalaha dowladda oo ay soo wado hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaa meesha ka bixi doona ugu dambeynta ilaa accountka qofka ayaa isku xidhnaan doona. Waxaa ka bixi doona oo si toosa meesha uga bixi doona, dadaalo badan oo dowladdu samaysay awgeedna ka bixi doona insha Allah, wixii loo yaqaano caaglaha ama dadkii ghost workerska ahaan jiray ee dowladda nidaamkeeda ku dhex jiri jiray. Waayo nidaamka wuxuu sahlayaa qofka in la xaqiijiyo, la taaban karo ilaa bank accountkiisa.
Gunaanadkan waxaa halkaa ka hadlaysa markaana si rasmiya kulankan u furay Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana daboolka ka qaaday in bisha saddexaad ee sanadkan 2020-ka uu bilaabmi doono qorshahan loogu talagalay in hab elektroniga kharashaadka dowladda loogu bixiyo. Waxaanu yidhi sidan.
Waxaynu maanta goobta u fadhinaa saddex yani achievement oo sanadkan la kowsaday fulintooda. Waa qodobka koowaad oo ah inaynu mushaharka shaqaalaha dowladda ku diyaarino inagoo adeegsanayna nidaamkan iswada ee IFMIS-ka la yidhaahdo. Markii ugu horreysay wasaaradda horumarinta maaliyaddu dhowrkii bilooda u dambeysay ay iyadu isticmaalaysay. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu tusaalay u tahay barnaamij kasta oo aynu fulinayno inay fulintiisa iyo qaadashadiisa ay horsocod amba hormood uga noqoto wasaaradaha kale. Maanta marka waxaad bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu mushaharka ku diyaarin doonaa innaga oo isticmaalayna sistamka qaybtiisa diyaarinta mushaharka. Taa micnaheedu waxa weeyaan wasaaradna yaanay ku soo talagelin inay sidii manualka ahaa bisha February mushaharkeeda ku soo diyaarsato, iyadoo xisaabaadka guud ku kontaroolayo, iyadoo qaybaha kala duwan ee kharash bixintu ay marayso oo dhan ay ku kontarooli doonaan. Haddaba si aynu mushaharka si wanaagsan ugu isticmaalno amba ugu diyaarinno sistamkan, waxaynu maanta u fadhinaa 10 wasaaradood sidii ay u qaadan lahaayeen tababarka ay ku soo diyaarsan doonaan mushaharka ee IFMIS-ka. Waa taariikh runtii muhiim ah, waa horumar weyn oo laga gaadhay qodobkan maanta aad u fadhidaan, nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa dadka deegaankaasi waxay u qabatay wacyigelinta khataraha uu leeyahay cudurka kansarka. Zamzam Cabdiraxmaan Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Saraakiisha caafimaadka ee dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa socdaal ku soo maray qeybaha kala gedisan ee magaalada Wajeer, halkaasoo ay shacabka ku baraarujiyeen cudurka kansarka inuu yahay cudur dilaa ah, balse intaanu meel dheer tegin laga hortegi karo. Saraakiisha dowladda hoose ee iskugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeeno ayaa iskugu yeeray bulshada xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Wajeer, halkaasoo ay ku wacyigeliyeen, sidoo kalena ay ku sameeyeen baaritaano kala duwan oo la xiriira cudurka kansarka. Xoghayaha wasaaradda caafimaadka dadweynaha ee dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, Master Cabdulaahi, ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan dadaalo badan oo ku aadan cudurka kansarka. Si kastaba ha noqotee, cudurka kansarka ayaa ka mid ah cudurada dilaaga ah, taas oo ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ay haatan wada dadaalo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa cudurkaasi. Sidoo kale shacabka ayaa loogu baaqay inay booqdaan goobaha caafimaadka si looga baaro cudurka kansarka. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo dadku ay kaga cabanayaan macalin la-aan soo food saartay iskuullada wax lagu barto magaaladaasi. Zamzami Cabdiraxmaan Jaamac ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Dibadbax looga soo horjeedo macalimiin la-aanta ka jirta gobolka Waqooyi Bari ayaa ka dhacday degmada Kutulow ee ismaamulka Wajeer. Arday badan ayaa iskugu soo baxday degmadaasi, waxa ayna dalbanayaan inay arrintani cadaalad u helaan. Tani ayaa timid iyadoo saameyn weyn ku timid waxbarashada gobolka Waqooyi kadib markii weeraro argagixiso lala beegsaday macalimiin. Shalay ayay ahayd markii shir ka dhan ah amniga iyo macalimiinta laga soo wareejiyay gobolka Waqooyi Bari ay yeesheen madaxda ismaamulka gobolkaasi. Xildhibaanka laga soo doortay gobolkaasi, Master Keynaan, ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxa uuna guddiga adeega macalimiinta dalka ka codsaday inay ka laabtaan go-aankooda sharci darrada ah oo ay macalimiinta uga soo saareen gobolka Waqooyi Bari. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya warka. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.